Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum bulshadii iyo dadkii laga baray, soo dhawaada. Waxaan doonayaa barteeda igula wadaaga arrin aada iyo aada u farxad badan oo dad badan ee aada ay u boogaadinayeen taageeridda uu muujiyey xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal, waa xildhibaan Maxamed Abiibe. Waxaana uu ku sheegay hogaaminta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deney inay tahay mid ku dayasho mudan, yahayna madaxweyne ku dayasho mudan. Sidoo kaleeto waxa uu taageero mugii miisaan lagu muujiyey ciidamada kala duwan ee laamaha ammaanka iyo difaaca ee dalka iyo qadiyadooda iyo qarannimadooda ay ku dhimanayaan kuna difaacayaan dalkooda iyo dadkooda ciidamada Puntland. Haddaba intaas wixii ka dambeeyey warkaas, dad badan baa aada u farxay, aada iyo aadna usoo dhaweeyey taageeridda uu muujiyey. Sidoo kaleeto xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Somaliland inuu ku dhiirado taageeridda iyo boogaadinta iyo garab istaagidda dowladda Puntland ay kula dagaalamayso ururka Daacish argagixisada buuraha ay kula jiraan. Haddaba waxaan bartayda kula wadaagi doonaa, sidaad halkaa uga jeedaan, warqadaas waa warqadii ama war-saxaafadeedkii kasoo baxay ee uu ku taageerayey xildhibaan Maxamed Abiib dowladda Puntland. Haddaba dadka qaar waa ay dhaliilayeen, balse inta dhaliilaysay ee fikirka iyo aragtidiisa diidanaydi waa ay yaraayeen, laakiin bulshada Soomaaliyeed 90% ama 85% aada ayay usoo dhaweeyeen taageeridda uu muujiyey. Adigu sidee se u aragtaa taageeridda uu muujiyey haddii aad tahay reer Somaliland? Waa hagaag. Intaas kadib waxaan doonaya bartayda igula wadaago, sa halkaa uga jeedaan, madaxweyne Deney waxa uu ku caan ahaa xidhashada suudhka, sidoo kaleeto xidhashada dharka dhaqanka ee go-a shaalka ah, cumaamadeenii, balse waxa uu xidhay markii ay dagaalka iyo xaaladuba aada usii adkaatay, dagaalkuna qaraadhaaday, waxa uu xidhay tuute dirayskii ciidanka ayuu xidhay, taasoo macnaheeda uu muujinayo in dalkiisu uu ku jira maanta xaalad dagaal. Ilaahay hala garab qabtee. Intaas kadib Maxamed Abiib hadaladiisa waxaa kamid ahayd oo kusoo gabagabeeyey: dowladda Somaliland waa inay diyaar u noqotaa firxadka iyo baxsadka ay baxsanayaan inta kasoo baxsatay ee firxadka ah ee argagixisada ah inay Somaliland xuduudaheeda ay ku dhuumaaleystaan, inaanay Somaliland ogolaanin. Sidoo kaleetana ay ku noqon doonto haddii aynu u digtoonaan weyno ama aynu ka warhayn weyno inay inagana dhibaato inagu keeni doonto. Taas macnaheeduna ay tahay in inaguna dhinaceenna haddaynu nahay reer Somaliland aynu ka noqono heegan. Sidoo kaleeto egas wasiir hore Buuni ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in la xidho oo xabsiga loo taxaabo, maadaama waxa uu wadaa ay tahay qaran dumisnimo iyo sidoo kaleeto kala qaybinta reer Somalilandna uu aada ugu foogan yahay.
War-saxaafadeedkaygan waxa uu daaran yahay maanta laba qodob. Qodobka koowaad, sidaa la wada socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jira hadalla isa soo taraya oo dadka qaar maangaabiyo ahi oo aan caqligoodu shaqaynayni bulshada ku dhex fidinayeen, kuwaasoo ahaa in madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, la xajiimeeyey, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa iyo qarannimadiisa meel lagaga dhacay. Laba qodob waxaan ka odhanaya ninka la yidhahdo Buuni ee odhan jiray, la odhan jiray wuxuu yahaa wasiirka dastuurka. Waxaan leeyahay Buuni ninka la yidhahdaa waxa uu hayaa shaqo aan shaqadii qaranka ahayn, waa qarandumis. Waxa uu ku dhaqmayaa isku dir iyo kicin dadweyne, isagoo gabaad uga dhiganaya in la diidan yahay madaxweynihii hore ee qaranka. Xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro madaxweynaha ka yahay iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka sirdoonka waxaan ugu baaqayaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan, sababtoo ah
Sidoo kaleeto waxa uu dusha u saaray, isagoo hadalkiisa sii wata, inaanu Buuni Somaliland iyo wadajirkeeda aanu jeclayn una shaqaynin. Sidoo kaleeto waxa uu sii raaciyey intaas inuu Buuni u shaqeeyo gamco kale oo shisheeye, baadhisna la geliyo Buuni si loo ogaado cidda rasmiga ah ee uu u shaqeeyo.
Waxaan leeyahay background ha lagu sameeyo, dibibaadhis lagu sameeyo wuxuu qaabilsan yahay iyo cidda u shaqeeyo. Kama shaqeeyo xukuumaddii hore ee aynu ogeyna hadal xumadiisa iyo afxumadiisaa dadka ku dirtay, dadka walaalahaana isku dirtay. Ta maanta joogtana waxau rabaa in qaranku kala laba dhambal noqdo oo dadku isku diraan. Ee waxaan leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado oo hal la xidho, weliba iyadoo la eegayo Faldambiyada uu ku kacay isagoo ah wasiirkii hore dastuurka oo weliba sheeganaya inuu maamuli jiray xeerarka qaranka lagu dhaqo. Isaga intaas baan kaga tegaya.
Sidoo kaleta isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ku sheegay inaanu Buuni deegaanaha uu kasoo jeeday Somaliland, balse Buuni shaksiyadiisa wuxuu ku sheegay inuu cir kasoo dhacay. Buuni cirku kasoo dhacay buu macnaha ka wada hadal iyo dhammaan, oo Buuni meel kale ayuuna kaga yimi. Kelmadaas ayaa waxay noqotay kelmad saameynteeda wadata oo intaasoo quraa kagamuusa hadhin, balse anigu waxaan malaynayaa inuu ka wado Buuni waa cir ka soo dhac, macnaha cirku inagaga soo booday, sida uu hadlayo, sida uu dhaqmayo, sida uu dadka u kala qaybinayo, siduu mixnada iyo kaadharka foolxumada le u xoqayo, siduu ummadda ma garanaysaa fadeexadooda iyo ceebtooda iyo naxligooda u raadinayo. Macnaha Buuni anigu waxaan ku sheegi lahaa youtuber mise tiktoker badigu wuxuu bixiya. Ku soco, aynu bal intaa ugu dambaysana sii dhegeysanahaye.
Waynu ognahay oo Buuni meel kale naga yimi Somaliland. Haddaynu reer Somaliland nahay, waxaana weliba suurtagala inuu u adeegayo gacan kale oo aan Somaliland ka baxsan oo uu ka shaqaynayo sidii dadka Somaliland isu nici lahaayeen. Markaa ha la baadho, baadhis ha la geliyo, xabsigana ha lagu hubsan lahaa Buuni.
Haddaba siyaasiga halkan aad uga jeedaan ee eedeymaha kala duwan dusha u saaray Wasiir Buuni, kuna sheegay Wasiir Buuni inuu yahay cirka soo dhac. Haddaba siyaasigan haddaan idin yaro xasuusiya, 2022-kii waxaa lagu dhex garaacay magaalada Hargeysa xaafad ka mid a, nabarna loogu geystay isla siyaasigan hadda hadlaya, isaga oo lagu haysto laguna dilayo siimeed Wadani u taageertaa, iyo sidoo kaleeto lagu dilayo maxaad annaga noo dhaliilaysaa. Haddaba waxa ayaan darro ah oo ayaan darro ugu filan Kulmiye iyo siyaasiyiintiisa inaanay xijin karin, kana damqan jireen, hadday doonaanna ku xidhi jireen dadka dhaliilaya ee dhaliilaha kala duwan soo jeedinaya. Haddaba maanta iyagu wixii ay dhibsan jireen inay Wadani ku sameeyaan waa mid muujinaysa inuu Wadanina uu isaguna aanu xadhig iyo tacadi aanu ugu geysanin, uu xorriyadooda siiyey. Ma laga yaaba inay cashar u noqon doonto dariiqada wacan ee uu jeexay ee dimuqraadiyadda leh ee xisbiga Wadani jeexay inuu Kulmiyana kaga dayan doono, waaba hadduu soo noqdabe. Isku soo wada duduba, aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaray, medhan inoo gaadhsiiya. Waxaa sharaf iyo karaamo inoo ah dad bulsho badan oo qiimo badan oo sharaf iyo karaamo le ay igu xidhan yihiin. Aad baan idiga mahad celinaya waqtigiina qaaliga iyo saad ii garab taagantihiin. Sidoo kaletana waxaanu sii gelinaa 300,000 oo subscribe. Waxaan leeyahay qalbi to qalbi ha socoto hawshu, weydinkaade barbarka ka baxdaa waa bakayla galeen baynu idin leeyahay.